Aabba weeye, ammaana nin la weeye, addoon.
Lacagta guriga waa tanaa. Arrintan reer Xamar ay u taalaa. Farmaajo khaluubteena qalbigeena waa qaatay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa ogolaaday in shacbiga Soomaaliyeed ay u dhisi karaan guri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeyn, si aan ula socoto updatekeena afar muuqaal maalinta ula socoto, wax kastoo dhacayana ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan laga garay. Mahadsanidin. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteenba, waxaa ka hadleynaa arrin liiska iloobay oo shalay maanta dib loo soo celiyay. Arrintaas oo ah, dhawaan waxaa jirtay dad Soomaaliyeed oo sheegay inay guri u dhisayaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba gurigii isaga ahaa intuu ku dambeeyey gurigii shalay maanta warbixino kala duwana laga kala qorayaa. Dadna waxay leeyihiin dhismihiisa la bilaabay, dadna waxay leeyihiin lacagihii baa lakala gurgurtay. Adigu waa sida suuqa ku jiraan, yacni waxaa ani leeyahay ma aha, waa laba war oo suuqa ku jiraan. Haddaba labadaas warkada kee la aamini karaa? Midna waxaa laleeyahay dhismihiia bilowday oo lacagihii waa la dhamaystiray. Labadaas war oo ah laba war oo isdiidayo, intaa u gudagelin horta guriga xag ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysasa guriga imise lacagaa loo haayay? Gurigan maalmihii ugu horeeyey oo dhismihiisa la bilaabayay lacago badana la aruuriyey oo xaddhaaf ah. Lacagahaasi way awoodaan maanta in lagu bilaabo, yacni lacago badan ay ahaayeen oo haddii xataa qiyaaso dee 500,000, 1 milyan meelahaas ay ahaayeen. Marka waxaa kasii badan lacagahaasi inta aan lasoo bandhigin oo micnaha anaga naga qarsoonaa guriga. Markada labadan war kee la aamini karaa, kees la aamini karin? Tusaale, hadda wariyahan wuxuu leeyahay lacagihii dhan waa la boobo, lacagihii waaba la dhufsaduu leeyahay, halka warbixinta kaleetana ay leedahay gurigii dhismihiisa la bilaabay oo lacagihii baa lasoo aruuriyey. Horta lacagtaasi lacag la dhufsan kara maaha, maxaa yeelay waa lacag loo jeedo meesha lagu bixinayo. Haddii xataa guriga uu fashilmo lacala, qof kasta dee akoonkiisa ayaa lagu celinaya lacagtiisa, maadaama waxaan akoon lagu bixiyo meesha mucaawino lacag la geenayo maaha oo qof shaksi aruurinayo maaha. Marka labadan war, bal warkan aan fiirina, bal eele guriga lacagtiisa la boobay, labada war aan isku qiimeynaa. Bay warbixintan ayadaa uu soo saaray wariyaha caanka Garaad TV, bay la daawada.
Qaar ka mida guddigii gacanta ku hayay dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaday lacagihii ay kusoo hagaajiyeen shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu tabaruceen guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka. Wararka la xiriira arrintani ayaa waxay sheegayaan in inta badan lacagihii ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee u badan qurba joogta inay leexsadeen shaqsiyaad gaara, arrintaasi oo caqabad ku noqotay in la bilaabo dhismaha guriga loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrintani waxay bannaan ka timid kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka soo kala dhex galay xubnihii guddiga ee gacanta ku hayay lacagta loo ururinayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kadib markii qaarkood ay afka u dhigteen badanaa lacagihii ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee lasoo diray. Lacagahani oo ay u soo direen shacbiga Soomaaliyeed in guri looga dhiso magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lunsaday qaar ka mid a guddigii lacag aruurinta loo xil saaray, waxaana la sheegay inay lacagta qeybta ugu badan ee hadda ku maqan tahay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, kaasi oo la sheegay in isaga iyo shakhsiyaad kale oo ka hoos shaqaynayay ay meelo gaar ah ku shubteen lacagihii ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed. Cabdirashiid Xaashi, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa uu ka mid ahaa.
Sidaa daawateen, wariyahan wuxuu leeyahay warbixintaas aad fiirsateen ayuu leeyahay. Muuqaalka la daawada oo laleeyahay gurigii dhismihiisa ayaa durbadiiba bilaabmay.
Farmaajo aabba weeye, ammaana nin la weeye, addoonsi neecab weeye, axyaa wadaani weeye, ummadda qaybaheeda u kala eexanayno, ishaaradu qabatay weeyaan.
Okay guys, dabcan gurigaas waxay u badan tahay dhismihiisa in la bilaabay, maxaa yeelay lacagta already waa la hayay, waxaana la sheegay bishaan hadda aan ku jirno oo ah bisha toddobaad ama July saa u taqaanin, waana gabagabo.
Farmaajo iyo gurigiisa dadka Soomaaliyeed ee guriga u dhisaya jeebkoodana ma haysaan, waxoodana kama celin kadhaan, awoodna uma haysaan. Dadku iyaga waxooda la baxaya. Guriga yaan
Waxaad rabtaa in dadkii abaar ay dhammaynayso.
guriga Yaan lagu mashquulin. Gurigu wax micno ah uu leeyahay waa maamuus. Guri meel laga dhisaa waa maamuus.
Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dadka ayaga lacagtooda la baxayo, wax idinka gale haba yaraatee ma jirto. Horta taa waa la isku haystay oo dad baa lahaa maxaa lacagtan loo aruurinaa, dad baa abaar hayso. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay wax idinka galay haba yaraatee ma jirto, qof kastana isaga lacagtiisa xor u ah.
Lacagta guriga waa tanaa. Arrintan reer Xamar ay u taalaa. Farmaajo khaluubteena qalbigeena waa qaatay, waa israacsiinay. Waxaa idin sheegaa dadka Farmaajo aaminsan waa taageersanahay, waa aaminsannahay. Farmaajo waxaan ku leeyahay weli anaga adaa noo madax ah. Farmaajo, anaka reer Xamar haddaan noo aan nahay, adaa weli noo madax ah. Waxaan kuu sheegaa Farmaajo, Ilaaha noo maqan, haddaa miskaan kusoo gaaro Ilaaha noo.
Saa ujeedaan, lacagaha waxaa bixiyey waa jaaliyadda lacagta ugu badan. Hadda yarkan oo kaleeto waxaa miiska u saaran waa lacag aada u badan. Saa ujeedaan, waa 100 100 dollar iyo 50 50 dollar isdul saaran, lacag aada u badan oo micnaha aan qiyaasi karin waaye. Marka qurba joogta waa dadka ugu badan lacagta bixiyey, maxaa yeele qurba joogta mar walbo ayagaa wax dhiso, ayagana wax dumiya. Marka adiga see u aragtaa gurigaas isaga ah? Dad baa kasoo horjeesta, adig muddaa laisku haysta, dad baa waxay lahaayeen qalad waaye. Dhan kaleeto gurigan la leeyahay dhismihiisa waa bilaabmay. Haddii la dhiso, websitekan wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey oo Afrikaan ah, sidoo kaleeto madaxweynihii ugu horeeyey caalamka oo dhan oo guri loo dhiso. Oo fiirsaya, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey oo Afrikaan ah, sidoo kale madaxweynihii ugu horeeyey caalamka oo dhan shacabkiisa ay guri u dhisaan. Mareykanka oo ah wadanka ugu awooda badan adduunka ma dhicin shacabkiisa in madaxweyne xil ka degay ee guri ee u dhisaan. Bush ayaa ka degay, Trump ka degay, Barack Obama ka degay iyo kuwo kale ka horeeyay. Ma dhicin madaxweyne shacabkiisa guri u dhisay. Ethiopia ma dhicin, Kenya ma dhicin, Soomaaliya hore muu dhicin. Marka rikoorkaasi waa rikoor weyn. Haddii gurigan la dhiso oo muuqaalkan isagaa uu sax yahay oo dhismaha guriga uu bilaabmay oo la leeyahay, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay oo shacabkiisa guri u dhiso. Ugu dambeyn, Farmaajo ma mudan yahay in guri loo dhiso adiga ahaan ra'yigaaga? Haatan wuxuu degan yahay guri kira ah oo bishii ah 30,000 oo ah doolarka Mareykanka, gurigaasi oo ah guri ijaara uusan isaga si khaasa u lahayn. Ugu dambeyn, ra'yigaaga comment. Waxaa inoo badanaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacanaato.